Dowladda cod dheeraan ku dhahaynaa, waan ku celinaynaa, horey waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, waana sii sheegi doonaa. Nasro xaq uma leh iyadoo galaaskeeda uniformkeeda wadata in la dilo. Nasro waa la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey. 15 jir soo baxa ahayd.
Wallaahi waxay igu saameysay si xoogan. Shalay waan taagnaa, waan argagaxay, dhulka anaa xabadka dhigtay, xalane way igu soo noqonaysa.
Meeshii waxaa ka dhacay sasaa ka dhacay, shoogaa ka dhacay, wareeraa ka dhacay. Ardayda ee wax la barana ilaa hadda way aamini laayihiin Nasro way dhimatay. Way wada oynayaan, ilaa xalay oynayeen, ilaa maanta oynayeen. Sidaa arkaysiin iskuulka dhammaan maanta dhan waxaa ku soo laalaabanayo dadka ay wax la baranaysay.
Maalinkaygiiyo kuu murtiyey kuu magacaabay aan wada sarkaanay Ustaad Cabdiraxmaan aan wada sacabtano.
Xabaddu markeeda hore waxay kasoo gashay halkani oo ah derbiga iskuulka. Sidoo kale waxay martay halkani oo ah miis arday ay fadhiyeen. Kursigan ayay sii martay xabaddu, waxayna ku dhacday Nasro oo fadhisay kursigaasi saddexaad, weliba dhinaciisa ee geeska ah. Halkaas ayayna Nasro ku nafweyday shalay toole. Xabadahaasi iyo rasaastaasi waxa ay ka socdeen dhanka dowladda, ciidanka dowladda ee booliiska iyo sidoo kale mucaaradka oo shalay isku rasaaseeyey.
Shalay Nasra xabadda markay haleelaysay waxa ay ku sugnayd joogtay fasalkeeda, waxay qaadanaysaa xiiso. Xiisadii koowaad nabaday ku qaadatay, labaad nabaday ku qaadatay, saddexaad nabaday ku qaadatay, xiisadii afaraad.
Waxaan joognaa madarasada Al Nasri. Waxaa geeriyootay shalay dagaalkii mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ka dhacay degmada Siinay. Waxaa ku geeriyootay gabar lagu magacaabo Nasre Maxamed Cabdi oo ahayd ardayda dhigata iskuulka Al Nasri, isla markaasina ahayd fasalka toddobaad ee iskuulkani. Gabadhaasi ayaa shalay ku geeriyootay isku dhacii mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale waxaa ka hadlay halkan macalimiinta iskuulka oo aan ka wareysanay marxaladda gabadha iyo sidoo kale sida ay xaaladda uga jirtay meeshani shalay toole iyo sidoo kale saaka oo uu dareenka macalimiinta aada uga duwanaa maalinimadii shalay oo ay Nasro nooleyd, laakiin saaka ay geeriyootay, islamarkaasina ay ku geeriyootay isku dhacii mucaaradka iyo dowladda.
Xiisadii afaraad ee markaas fasalka iyadoo dhex fadhido cashirkeedii qoranayso, ardaydiina ay la mid tahay ayaa xabadda ay ku dhacday. Xiisadii shanaad waa la qaada waayey, sababtoo ah meeshii waxaa ka dhacay sasaa ka dhacay, shoogaa ka dhacay, wareeraa ka dhacay. Ardayda ay wax la barana ilaa hadda way aamini laayihiin Nasro way dhimatay. Way wada oynayaan, ilaa xalay oynayeen, ilaa maanta oynayeen. Sidaa arkaysiin iskuulka dhammaan maanta dhan waxaa ku soo laalaabanayo dadka ay wax la baranaysay, ardayda sanadka hore ka qalin jabisay, ilaa hadda kuwa jooga, ilaa kuwii kasii horreeyey. Baroor ayaa meeshan taallo. Nasro waxay u dhimatay cadaalad ay u baahan tahay. Waxay ku dhimatay dowladdaa laga rabaa, mucaaradkaa laga rabaa, isku dhidhiib ma lahan. Waa xaalad duruuf adag oo amni la'aan ah oo dhibaato ayay ku dhib ayay wax la yidhahdo wax ku baranaysay. Dadaalkii iyo juhdiga ee soo wada mirihiisa marka ee gura lahayd, dadkeeda iyo dalkeeda diinkeedana wax ugu qaba lahayd, hamigeedana ay ka rumay lahayd, ayaa waxaa dhacay dad is haysto oo siyaasad iyo arrimo khaas ayaga u yaallo isku haystaan ayay u dhimatay.
Wallaahi waxay igu saameysay si xoogan. Shalay waan taagnaa, waan argagaxay, dhulka anaa xabadka dhigtay, xalane way igu soo noqonaysay.
Ardayda kale waqtigaas siduu ahaa dareenkooda?
Waa fahmayay, waa adi waa arkay arday meesha xabad ka dhacday, la dhahay gabadhaana xabad ku dhacday. Arday intaas san wax isla soo baranaysa, arday fasalka dhan buuqu noqday, iskoolka dhan buuq noqday, fasalka keliya ma ahan. Markaan qaadnane sidii ardaydii igu wardamaysa, aniga gabadhii aan raacay.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.